Isku dhufan isugeyntu waa imisa? 44 ah.
33 markuu dhiftay 11 meeqa noqone lagu dhiftay? Meeqa noqon?
Dhufasho maaha, isugeyn horta waa imisa? Isugeyn baan rabaa, waa imisa? 44 miya?
Intay taa adaa laga rabaa.
Hadee jeeraale waxaa loo adeegsadaa mana haddana khaldane soo qora. Isugeyntaan rabaa, isugeyntu 44 miyay tahay? Ma aqaano haddana khaldane. Waxaa loo adeegsadaa inaad qof la kulanto ama qof wax laga aqbalo, awliye ah, weli ah, adigu ishaaro wax qof oo wax ishaari sheegi karaa inaad la kulanto ha.
Waa ishaaro, aduu ishaaro ku soo koob. Okay.
Ha, haddana khaldane.
Marka ayadahan saddexda iyo toddobada ah ma taqaanaa? 21-ka sagaalka ayadood ma taqaanaa? 12-ka toddobada ayadood ma taqaanaa? Sideedda sagaalka ayadood ma taqaanaa? 41-da aayadood, 31-da aayadood ma taqaanaa? 33-da waxaas ma taqaanaa? Mise cilmi ahaan uun kola ka haysaa, laakiin ayadahaas la akhrinayo ma taqaanaa?
Waxaba waan aqaanaa, Daahir, waxa waan aqaanaa.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Arooray oo kitaab.
Waa fiican tahay. Waxaan tijaabinayay, raalliga ahow, bal waxyaaba ama maqlay iyo cilmigaaga iyo waxaasaan fiirinaya, ma fahamta? Marka perfect yaa tahay.
May. May, fiiri.
Inaad qofku wax barto horta Muhiim wey taa, mataqaanaa? Tusaale ahaan qof cadow ah ku sixraya. Marka qofka cadowga ku sixra, muxuu kugu sixray? Muxuu kugu dhibaateeyey? Maxaa lagu waxeeyey? Waa inaa mugtahay at least wixii aa fahmi karta mugta. Marka okay, waa intaas.
Daahiro, been kuu sheegi, Daahiro, been kuu sheegi maayo. Waxaa jirta waxaa kaga sheekeynaya wax saxa hadda waxaa kaga sheekeynayaa. Waxaa jira horto dadkeena Soomaalidu hadi jeraale waa dad aad u dambeeya diinteenna shariifka ah ee qiimaha badan. Sixirku waa jiraa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam baa la sixray, Caayishaa la sixray. Sixirku waa wax caadiya oo ay dadku adeegsadaan oo ay adeegsadaan. Qofku inuu cilmi yeesho oo uu cilmi barto wuu ku khasbayey. Nebi Maxamed sal Allahu alay salam saxaabadiisa kii ugu waaweynaabuu ku yidhi uu baray diinta Yuhuudda, luqadda Yuhuudda lagula hadluu baray si ay u fahmaan. Marka sixirku waa wax jira. Maanta adduunku wuxuu guuray digital, dadka waa la sixrayaa. Hadda waxaa jira qisaan kaga sheekeynayaa, Daahir, waxaa jira maalin
Hadda sixirka intaad ka sheekeynaysin madaxa la igu dhuftay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallahi hadda Neerfahayga dhan banaanka usoo bixin, Daahiro.
qisaan kaga sheekeynaya, Daahir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sababtoo ah adiga gurigaaga dhiig baa lagu qoray, xitaa dhiig fiir sosoy.
Bismillaahi Aa wallahi, xasbi Allah
Fiiri.
Daahir, waxaan kaga sheekeynayaa qisaan kaga sheekeynayaa oo run ah.
Sug, sug, maya, hal mar sug u sheega. Sosoy, guriga adiga aad dhigan tahay oo guri yar ah waxaa lagu qoraa dhiig baa lagu qoraa. Haddaa dhaqdo haddana waa lagu qoraa, haddaa dhaqdo ma tiri maayo, waa lagu qoraa haddana waa si maanta wuu soo buuxsamaa dhiiggi far gaduudan.
Wallahi billaahi tallaa far gaduudanoo neef la bireeya camal oo kale sariirteeda weyn weli oo jiifka ah. Midda kale maqaasiinka far carabiya la iigu qoray ilaa hadda waa ku qoran tahay. Waa tuur Sheekh Rusheeye bahasha inaa bedeshay.
Okay, marka hadda istaagan karadina ma soo baxaysaa?
Maxaa istaaga iiga ridaysa? Maskaxda dhanaa dhig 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 dheeystay, dhegta korkeed malaa labada qalbi xididka ma arkino. Wallahi haddaa hadda inta kaa tusa kaamirada bannaankay taalaa. Madaxa inta hore dhanaa ibadboodayso ay xanuunaya.
Marka maxaa ku daba dhigay marka? Hadda
War ni ahow, habartan horta caawa amaa fadhiisiya, Daahirow.
Acuudu billaahi min shaytaan horle ma ka fikri inaa fiiriso, ma ka fikri.
Hano anigu waa ogtahay beri wixii ka dambaysa back to school waaye.
Okay, Natasha maxay u carartay marka? Natasha maxay u carartay marka?
Niyo horta habartan waa jareer aan kuu sheegay, diray ku qaraabatay inay dir tahay.
Maya, Saaxiibteen waaye, marmaraan ka dhaansanaa.
Dir ma ahan, dir ma ahan. San weyna ku yaalo, fiiri sankeeda intuu leegyahay, ma aragti afkeeda? Fiiri balliga eh.
Okay.
Waxaa ku leedahay jareer, jareer.
Faa'isa wadani faatixada ku akhrin, bax ka bax meesha.
Midda kale qoraal aan kuusoo qoraa noo hooya waa fariin igu kaa soo fartee.
Aye, anna hooyo arrinaan ka rabaa.
Haye, ma kugu soo xiraahe?
Hooyo waxaan ka rabaa $2,000 inay kaysato guri meesha looga dhexayso, wiilka uu guri dhiso halka ah.
Waa diyaar waaye.
Ha, Daahir.
Anile dhehaysaa bixi 2000.
Hor waa sheekaysan doontaane aan ku socde.
Daahiro. Abarta animaa igu soo diray marka. Abarta anay soo wacaysaa labada diray dhehaysaaye.
Horta weligay kuma dhihin ba ani diraan ahay iyo diraan saan ah iyo diraan kan ah weligay.
Habar iyo xunay cawaan tahay oo aqli lix saacda iyo jireedka kaadida iska dhaqin.
Adi dirtaan iyo fuusa asoo riixaysid adle.
Maxaa fuusta lagaa soo riixa? Salaada ma tukataane. Habar iyo xunay waalan oo dulaysan.
Adiga fiiri. Okay.
Af Soomaaliga hadda intaa ku barnaan Gaani iyo Gambiya kaa keenayaan, Soomaali kusoo dhex dhignayaan, waxa shaqo yar idin siina afka idin barnay.
Xilligii ma joogtid no oo ani kusoo dhaweynayo Soomaali aan kugu soo dhaweynayo, labada good aan isku xirnayo ma joogtid no.
Waxaa u malaysaa wax kale.
Hadda waxaa iska dhigi rabtaa inaad qof muslima iska dhigi rabtaa, anaa kusoo muslimiya hataa haddii adigoo tahay magaciisa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ciddi cawaana oo soo muslimiin.
War naga tagnaaya.
Maalinba mid u guursanaynay Soomaalida dhan kala bar waa idiin ekaanay. Qabiilkaas hadda waxaa laga helaa mid san weyn, mid madow waa laga helaya.
Maanta waxaa bay la yaababa Habargidir iyo waxaa isguursadeen jareera isguursadeen.
Waa intiina deegaanka idin la nahay.
War naga taga.
Okay.
Of.
Yaasmiina soo qabto, Yaasmiina soo qabanaa, Yaasmiina soo qabanaa.
Nin habartan magaalada dhan ee dhacday waa tuugada ugu weyn waaye. Horta hadda Abgaal iyo ka tahay.
Daahiro, horta aniga bool iu tuur inaan ku socdo.
Acuudu billah, Daahiro, sawirka u saaran il waaye, il waaye, Daahiro deji.
Suldaan Xasan sheekada ku socda, sug, muku turaa bool.
Niyo Suldaan Xasan hor naga tagniyo qasii waxaan ka sheekeynanaa leenahay. Daahiro, iga aamusa tiri, ilmaha soo seexso. Ilmihii waa soo seexsaday, shaawara soo qaatay, halka soo
Okay.
Igu ixtiraamo dee caawa.
Fiiri.
Ii tuur.
Shaashada milig gurida buulka qosolka Suldaan Xasan sheekada ha noo wado. Maya, esoosi ha noo sheekayso ooyinta. Suldaan Xasan sheekada ha noo wado qisada.
Oohinta tim drama aawe.
Oohinta Soosay, qosolka Suldaan Xasan.
Oohinta aawe, tim drama may de qosolkana iska lahaa dee.
Maya.
Midda kale ani Suldaan ma isku keendiraysaa?
Hooyo 2000 ka soo qaad, ma fahamta? 2000 guriga.
Haddee 2000 anay isoo wici, anay leedahay dir, anina kuusoo dirle waa.
Fiiri, maya, adiga horta kaa lacag badan tahay. Iyo Meesha ayadaa hedaa dhisaynaa, ma fahamta?
Habarta dee aniga.
Meeshaan dhisaynaa, magaalaynayna, ma fahamta?
Anile isoo wic. Midda kale arrinay kaa rabtay no, wallahi arrinay kaa rabtay wallahi.
Wallahi aniga hadda kahor Ilaahay waxaan weydiistay $200 milyan oon dhaho dadka agoonta.
Hortaan kuu soo qoray arrintaas, arrintaa kuu soo qoray telefoonka lah. Arrintaasay tiri Daahir iigu sheeg, ma aqaana arrintaadiyaa gaartay sheekadaad, ma fahanti ala wixii xaala noo.
Haye.
Soo loo codeeyaa.
Marka Sug horta aan u dhameeya Daahire, waa ku siinaya Suldaanow, sug, ani adiga waa ogtahay inuu isku kaayo diro Daahir ugu talagalay. Haddaan heshiinin meeshan dagaala bilaabanayo. Waa heshiineynaa. Aw Daahir, Daahir Cabdulla Cali soo gaadaale, goosa weyn, goosa yare. Waxay ku tiri intaas bisan qoraayaa. Soomaali sida loo qorayaa kasaayahe.
Iyo hoos u qorde way hadal, waa hadlaynaa, hoos u qor waaye. Horta aniga qolkan dhibta iga haysta mataqaanaan? Anigu xishood badan ma ogtahay? Qolkan dadkan waxaa laga ixtiraama dadka hadlaa buuqa badan muudka soo baxa laga ixtiraama.
Maya, hadal hadda sheekada ka sheekay, sheekada ka sheekay, mudan ku gelinaa.
Aa.
Shaashadda hala garaac, fiiriya, fiiriya, fiiriya. Qolka xunka markaas sheeka soo xiraya.
Shaashadda garaac.
Dadkan shaashadda nooma garaacaya, annaga shaqaan haynaa meesha, annaga miska fadhinaa. Idinka tiim haddaan nahay, fiiri, annaga inaan qaraaxaysanaa rabtiin ama aan qolal kale iska aadno.
Horta waan idin faa'iideynayaa wax yar.
Ha, ama shaashadda inta garaacdaa meel noogu xira.
Waan idin faa'iideynayaa wax yar.
Waa kuu soo qor malinka noogu xira, waa kuu soo qora Daahir.
Shaashadda garaaca In yar baan idin faa'iideyn doonaa, waana mahadsantihiin.
Haye.
Allah idin barakeeyo. Tiimka hoosta jooga waa idin waa taageersantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaad ka sheekeyn dhowr qiso. Horta saddex laba qiso baad ka sheekeyn doonaa. Qiso waa qisada waxaa jira qolkan waxaa ku badan haday jeeraale dadka ama maamooyinka ama gabdhaha ka cawda oo caruuraha autismka. Taa waxaa idinka hayaa fariin fiican oo wanaagsan. Fariin kalena waan idiin sheegayaa. Horta qisaan idiin sheegaya caawa. Waxaa jira Ramadaan markii ay ahayd maaqa 17, 18 ay ahayd, nin baa isoo wacay. Ninkaasi wuxuu joogay Madiina magaalada la yidhaahdo, anna makaan joogo marka waa Ramadaan dhexdeedii ah. Wuu isoo wacay, telefoon baan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Suldaan Xasan Sumatiid, haa, telefoonkaaga waxay soo siiyey Daahir Calasow, Yurub baan ka imi, Madiinaan joogaa, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi waxaan joogaa Maka ayaan joogaa. Wuu ila ballamay. Daahir baan wacay habeenkii. Waxaan ku yidhi, Daahirow, qof noocaaga noocaasa maad soo telefoon soo siisay? Wallahi alcadiim waa tabtaa weeye. Wuxuu dhahay wuu jira, dad baan soo siiyey, inuu ka mid yahay waa macquula. Waan iska daayey. Qofkii Madiinuu ka yimi, Makuu soo galay. Wiil buu ahaa, meelaha adigu wuxuu jiraa da'diisa 29 buu jiraa. Hooyadii buu waday, wuxuu soo galay Makuu soo galay. Madiinuu ka yimi, Makuu yimi. Markuu Maka yimi imuu soo wicin. Hooyadii buu hotel la degay. Wiilka waa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay. Hooyadii buu dilay. Hooyadiisi isaga dhashay ayuu dilay. Hadday maqlaysaan, hooyadiisi isaga dhashay ee waday ee keentay waddanka barakaysan keentay buu dilay. Waa qabtay, waa ciijiyey, lug buu ka jebiyey, waa dilay, waa dhaawacay, dhibaatuu geysay. Waa hooyadii ya, waa hooyadiisii keentay waddankan keentay weeye.
Waa laysoo wacay. Markii laysoo wacay waxaa lay sheegay hoteelkuu degan yahay ee wixii waa u tegey. Markaa u tegey waxaan arkay hooyadii oo dhaawacan. Fiiri hooyooyinka Soomaali inay gob yihiin oo karaamo leeyihiin waddanka, maadaama inankeeda uu dilay ay dhaawacan tahay, lug ka jaban tahay, gacan ka jaban tahay. Hooyada waxay samaysma taqaanaa, markii ay ambalaaska wacatay ee la qaaday ee la geeyey hosbitaalka, waxay tidhi waxaan ka soo dhacay jaranjaro. Waxay diidaysay hooyadaas, fiiri, waxay diidaysay wiilkeedii oo xanuunsan in la xiro ayay diidaysay. Xabsi bay kala carraysay. Waxay tihi may, wiilkayga ima dilin, anaa jarjaro ka soo dhacay, waan jajabay, anaa jajabay. Hooyada baan ku idhi, hooyo, maxaad inanka markii uu arrinkaa kugu sameeyey maxaad ila waddanku qaanuun iyo sharci buu leeyahay? Waxay tihi may, in la xiro oo sii waasho ma doonay. Waa hooyo, fiiri, waa hooyada yah, waa macnaha hooyada laguu sheegay, waa hooyadii oo macna ah, hooyadii oo macna ah wey oo soo taagan. Oo wallaahi, oo wallahi been sheegi maayo. Waxay tidhi markii dhakhtarka la geeyey hosbitaalka, waxaan idhi meel baan ka soo dhacay, jaranjaro baan ka soo dhacay, anoo u turaya inankayga, isagoo naf ii dhiganoo gacmaha iga jebiyey oo lugaha iga jebiyey bay haddana waxay ku leedahay xabsi baan kala baqaya. Waa hooyo. Anihow mawduuciisii waa gallay. Waxaan ogaanay wiilkaasi inuu ka yimi Yurub, in 2021kii dad faamiligiisa ahi ay dhibaata dhex martay oo jiiraan ahoo Yurub ah oo la sixray oo sixran yahay baanu ogaanay. Anihow inankii hooyadii waxay go'aansatay maalintii inay tarxiisho oo ay dhoofiso. Yurub baa lagu celiyey. Taymkii oo aan dhammaan, wakhtigii cumrada u yimaado aan dhammaan, way dhoofisay, tigidh bay u geysay, waxay ku celisay UK iyo meeshuu ka yimid ayay toos ugu celisay inankaas. Way kaxaysay iyadoo dhaawaca bay u xil qaraysay, ay tidhi isaga iga hormariyo kaxeeya inta la xiri lahaa, hooyaan ahay, ma xamili karo. Waxaan ogaanay inuu sixran yahay oo la sixray oo la sixray oo dad ay sixreen baan ogaanay. Anyhow inankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa nagu ilhaamiyey, shaqadiisi baan gallay, hawshiisi baan gallay, shareecada iyo qaanuunka annagoo u adeegsanayna biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay waa daaweeyey. Tabliiqiin isagoo la socda ayuu maanta na soo wacay. Tabliiqiin oo laba juso qur'aan xafisan oo 20 casho ayuuna soo wacay inanka. Wixii dhibaatadaa u geystay ee hooyadii ku kalifay, hooyadii dhiigga ka qubtay, sawirradii waan hayaa, haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Dhiigga ka qubtay waa yaabaysaan. Waa hooyadiis isaga dhashay ka garaacay sanka iyo lugaha iyo gacmaha, laba gacmood buu jebiyey. Waa maxay waxaasi? Waa dhibaato, sixir iyo wax fal wax loo maleegay oo dhallinyaro iyo reera ay jiraan ahan ay u maleegeen oo ay u geysteen. Marka halka aan joogno aan ku leenahay dad baan ka shaqaynaa, dadka sixirka feeri waa lagu sixri karaa, qof baa lagu jeclaysiin karaa, qof baa lagu necbaysiin karaa. Qisooyinka naga soo maray waxaa ka mid ah, haddaan ka sheekeeyo intii aan qolkan aan arrimaha ka shaqaynayay, waxaa ka mid ah waxaa jirta gabadh, ma sheegayo meeshay joogtee, qurbaha joogtay, soo wacday. Wiil ay dhashay oo ay kaa qura leedahay baa wuxuu raacay carruur xunxun oo dadka aan wanaagsanayn buu raacay. Dabeedna kiis baa madaxa loo geliyey, waa la xiray, xabsi baa lagu xiray, xabsi baa lagu xiray. Hadda fiiriya, xabsi baa lagu xiray. Gabadha waa soo wacday, way soo garaacday, way soo wacday. Waxaan ogaaday wiilkaa inaanu inaanu inuu inuu in isaga loo adeegsaday oo isaga si kiiska loo saaro mukhadaraad dusha laga saaray iyo dhibaatooyin iyo xashiishad iyo daraagis dusha laga saaray baan ogaaday, waan soo ogaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, annagu cilmi ma lihin, aqoon ma lihin, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxba ma hayno, masaakiin baana. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyey xilligii aan gabdhaha kula ballamay oo aan kula ballamay, wallaahi alcadiim waa joogaan reer UK, waa joogaan. Xilligii aan kula ballamay Ilaahay tabaaraka wa tacala waa nagu ilhaamiyey, waa soo baxay ilmaha, ilmahaas waa soo baxay, waa soo baxay, bannaankuu yimi. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa, anagu awood mali, waxna ma hayno, gacanta waxba kuma hayno, masaakiin baan nahay. Laakiin waa Ilaah baa nagu ilhaamiyey. Dawadaada qof baa hayn kara, Daahir Cali suba dawada wuu hayn karaa, anaa dawada hayn kara. Ilaahay shimbir baa
Allah ku siiyo, waa yahay kheyr Allah ku siiyo Suldaan Xasan oo fiicanta, laakiin adiga waxaa laga rabaa Suldaan Xasanow, adiga horta waa xoogaa wax waa taqaanaa oo dadka waa cilaaji kartaa si fiican, weliba oo abtigaa malaha wax ka baratay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka waxaa la rabaa inaad u dhimristo, dulqaad, deganaan, mataqaanaa, iyo Iska ilaalin shirki iyo waxaasoo dhan la rabaa inaad iska ilaaliso shirki.
Iyo Daahir, aan ka hadlo, waxay soo qorayaan autismka.
Ani hal ducaa codsan lahaa caawa hadii la iigu duceeyo.
Shirkiga maaragtay, wixii shirkiga maaragtay oo saa'ida macnaha marmar waa gashan kartaa garabdaar waa yar kartaa, laakiin shirki ha wixii shirkiga aan iska ilaalino.
Ku ducaynayaaye Maya, no, no. Aniga Daahir shirki kuma shaqeeyo. Aniga shirki kuma shaqeeyo. Autismka Daahir yar aan ka hadlo, dad baa soo qoraya autismka aan idiin sheego. Autismka dadka caruuraha ah.
Haye, mudan gala, haye Daahir.
Caruuraha.
Adi markaa muud gasho mudan galaa maaragta horta.
Caruuraha meel ku soo dhigayba khaas in yaraan ka hadlo autismka, in yaraan ka hadlo waa soo gabagabeynaya. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Kow, autismka caruurahan hadla waa laba qaybood. Aad i dhegeysta, aad i dhegeysta, waa laba qaybood. Haddii aad haysato ilmo, ba dhegeysta, haddaad haysato ilmo aan hadlin, degan, cunaya, cabbaya, guriga kuu jooga, dhib kugu hayn, dhibaato kugu hayn, mushkilad kugu hayn, ilmahaagaa yar il baa haysa, dawadiina waa kuu haynaa ee nala soo hadal. Hadda eeg, waa laba qaybood ku dhahay. Ilmo aan hadlayn, degan, ordayn, gaadhiga ka degayn, guriga qalabagadiyayn, fadhiya, xasiloon, seexanaya, haddaad haysato ilmahaa yar il baa haysa, waxayna ishaas kaga dhacday cid ehelkaaga ah oo markii aad uurka lahayd ama lagu mehersaday baa lagaa naxay, ee nala soo hadal. Waa qodob. Ta labaad, haddaad haysato ilmo autisma oo ordaya, qaylinaya, cararaya, guriga qalabaagadiyaya, aan fadhiisanayn, cararaya, oo waxa weeyaan cagax laga geliyey aad haysatana, ilmahaaga shaydaan iyo jin baa dhibaateeyey, taana daawaa ku haynaa, waad nala soo hadli kartaa. Daahir Calayso waad la soo hadli kartaa, anaad ila soo hadli kartaa, taana waa laguu hayaa qodobadeeda. Autismka waa labada qodob: inaad haysato ilmo fiican, cunayo, seexanaya, laakiin aan hadlayn, iyo inaad haysato ilmo, ma garanaysaaayey, laba xaraf iyo saddex xaraf sheegaya ama laba xaraf sheegaya, laakiin firfir ordayo, cararaya oo gariiraya oo cararaya. Intaaba waa laguu hayaa. Midna shaydaan buu ka ahaaday, midna il buu ka ahaaday. Ishaasna waa ehelkaaga, waa cidda ku xigta.
Waa mahadsantahay. Ninkii Daahir Diinahay ma jiifaa ma seexday mase uu nala jooga horta aan ogaano.
Waa soo dhigay Insha Allah.
Daahir Diini ma seexday?
Naga tuur. Naga tuur, naga tuur, naga tuur, aa seexday, naga tuur.
Ah. Waaya.
Asalaam Daahiro, waa idin wada salaamay kulli dhammaantiin, inta kor ila saaran, inta hoos joogto. Sheekha raba inaan su-aal weydiiyo. Asxaabta hoos joogtana haddii cilmigeeda leedahay waa ii soo jawaabi kartaan. Ma ku socdaa, Daahiro?
Ha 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 ha.
Okay. Shalay
Maanta waa lisoo qabtay, maasha Allah.
Galmudug.
Soo dhawaada.
Haye.
Waxaan rabaa horta sheekha inaan weydiiyo haddii oo riyada oo cilmi u leeyahay.
Riyada gabadhaana cilmi u leh meesha saaran, Susaana.
Susana ma cilmi u leh? Okay, maasha Allah. Waxaan
Haddaa riga maqasho Susaana professional waay, waa fiirshay.
Maasha Allah. Waxaan ku riyooday Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Calayhi salaam. Ma qurux badnaa?
Aad iyo aad u qurux badnaa, oo dhar cagaaran wato, oo cimaamad cadna u saaran tahay galbaha, oo caruur yaryar wax siinayo, aan hortaaganahay. Marka riyadaas haddii qof micnaheeda iyo fasir karo u joogo.
Okay.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Abaayo, markii lagu riyoodo nebiyada iyo asxaabta, nacam, wax walba waa sidaa ugu riyootay, nacam, nebiga ugu riyootay u qurux badnaa, sidaa unbay noqonaysaa, nacam. Riyo isbedesha ma aha. Hadaa Nebi Maxamed oo kale ku riyootid oo kale.
Sax.
Riyada ambiyada isma bedesho. Sax bay ugu jawaabtay. Ani intaasaan ku jeclaa gabadhaas.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Haddii aad haddaad nabi riyo ambiyada aad ku riyooto isma bedelayso. Shaydaan iskama soo dhigi karayo inta badan. Inkastoo Nabi sala Allah alay slam la sheegay, Nabi Maxamed la sheegay, haddana culummadu waxay isku raacsan tahay haddaad nabi ku riyooto saa ugu riyooto waay.
Maasha Allah, thank you, abayo.
Waa mahadsantahay abtiyo, war baan kuu wadaa kowdhe.
Haye.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, sida qofka xigay oo hadlaya.
Habeen dhoweyd inta waxaa ka sheekeynayseen qofkaas yaa baawa.
Leef goolka Culamadaha loo ninka odaga daara calisu leef goolka qarxiya haddaa cabar sii sheekasin qolka xooga kor noogu kacee. Haye.
Habeen dhaweyd, dhowr habeen ka har baan malaynayaa, ood saarnaydeen uu qofkii dhahayay qofkan burush buu leeyahay, qofka awood buu leeyahay, qofka maxaa waa sheekada waad ogeydeen baan umalaynayaa oo gabadh kaamirada furnayd meesha saarnayd. Kadib anoo idin daawanay, abtiyow, ayaan indhaha isgeliyey. Waxaan ku riyoonayaan arkayaa, indhahayga ku arkayaa adiga gacantaada inta saa u qabtay, alle abtiyow, gacantaada saddex lambar sheeg oo kinsi ah oo sax saaran. Marka horta.